Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Subax wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa aroornimo Sabtiya, bisha Mayna waa 27, sanada 2023-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo diiday dalab uga yimid dowladda Ingiriiska iyo weliba fariin ay u soo direen madaxda Ingiriiska. Haddaba dalabkaasi uu diiday Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu yahay iyo weliba gabadh wariye ah oo qarka u saaran inay ku geeriyooto mid ka mid ah xabsiyada Somaliland kadib markii halkaasi lagu xidhay. Waxaana saacadihii ugu dambeeyey soo baxay xaaladda gabadhaasi oo laga dayrinayo. Wararkii ugu dambeeyey naga soo gaadhaya magaaladaasi Hargeysa ayaan soo qaadan doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo qorshe la yaab leh u diyaariyey odayaasha dhaqanka ee magaalada Laascaanood ee maanta gaadhaya magaaladaasi Muqdisho, islamarkaana la filaya inay la kulmi doonaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Muxuu yahay qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u diyaariyey odayaashaasi dhaqanka ee ka tegay magaalada Laascaanood iyo xaaladda magaalada Laascaanood ee saaka ayaan eegi doonaa kadib howlgallo gaar ah oo ay fuliyeen ciidamo uu hogaaminayo Jenaraal Mahad Cambaashe oo la sheegay saacadihii ugu dambeeyey ay ka fuliyeen gudaha iyo weliba banaanka magaalada Laascaanood. Iyo howlgalladaasi nooca ay ahaayeen ayaan eegi doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamijka subaxnimo ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ee waxay sheegayaan in halkaasi ay tageen ergo ka socota waddanka Ingiriiska oo ugu horeeyo safiirka waddanka Ingiriiska u fadhiya waddanka Itoobiya. Waxaana ay la kulmeen Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo weliba madaxda ugu sarreysa ee Somaliland, iyagoo ka ergeynayay islamarkaana doonayay in la sii daayo gabadh wariye ah oo ku xidhan magaalada Hargeysa. Balse Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa la sheegay in ay wax la yaab leh kala kulmeen ergadaasi iyo weliba safiiradaasi iyo mas-uuliyiintaasi ay direen waddanka Ingiriiska. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa ku gacan sayray dalabkaasi, diideyna ah in lagala hadlo arrimahaasi. Waxaa Madaxweyne Biixi uu sheegay in arrintaasi aanay ahayn arrin xilligan khuseysa dowladda Ingiriiska, gabadhaasina ay tahay muwaadinad u dhalatay Somaliland, islamarkaana ay Somaliland dhexdeeda cadaalad ku heli doonto oo halkaasi lagu maxkamadeyn doono. Waxaa dowladda Ingiriisku ay usoo jeediyeen Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi in lasii qaado gabadhaasi oo waddanka Ingiriiska maxkamadda lagu saaro, islamarkaana halkaasi ay ku qaadato xabsigeeda haddii ay dowladda Somaliland wax dembi ah ku haysato. Balse Madaxweyne Biixi ayaa arrintaasi diiday oo ku gacan sayray, sida xogaha hoose ay nagu soo gaarayaan. Gabadhan oo lagu magacaabo Bishaaro Baande ayaa ciidamada Somaliland waxa ay kasoo qabteen magaalada Wajaale, halkaasi oo ay dooneysay inay kasoo gasho Somaliland, iyagoo sheegay inay dembiyo kala duwan ku haystaan oo ah aflagaado iyo weliba in qarannimada Somaliland ay meel uga dhacday. Balse waxa ay warar kale sheegayaan in soo qabashada gabadhaasi markii lasoo qabanayay dhibaatooyin xooggan la gaadhsiiyey, ciidamadii soo qabanayeyna ay jirdil u geysteen, waa sida ay xoguhu nagu soo gaadhayaan. Walow ilaa iyo haatan aanay jirin guud ahaan cid arrintaasi faahfaahisay oo gabadhaasi soo qabashadeeda iyo weliba qaabkii loo soo qabtay iyo waxa ku yaala midna faahfaahisay. Waxaana saxaafadda Somaliland loo diiday in ay wax sawirraa ka qaadaan gabadhaasi oo mar la geeyey maxkamad ku taalla gobolka Maroodi Jeex magaalada Hargeysa, maxkamadaasi oo ku xukuntay in xabsiga lagu sii hayo muddo, islamarkaana wax lagu magacaabo rumaan ayaa loo soo jaray oo haatan xabsiga ayaa dib loogu celiyay. Balse saacadihii ugu dambeeyey waxaa soo baxayay gabadhaasi in xanuun aada u daran laga soo sheegayay, islamarkaana laga dayrinaya xaaladeeda caafimaad. Waxaa qaar ka mid a wariyaasha aadka uga agdhow ay xaqiijiyeen in gabadhaasi ay u baahan tahay dhakhtar inay si degdeg ah u aragto, haddii kale laga yaabo in xaaladeedu ay sii xumaato oo xabsiga dhexdiisaba ay dhibaatooyin kale ku wajahdo. Ma aha markii ugu horreysay ee Somaliland ay xabsiga dhigto wariye guud ahaan madax bannaan oo arrimaha Somaliland wax ka qora, balse waxaa tani ay kaga duwan tahay waxa ay u muuqataa in xiliyadan aan la arkin gabadh wariye ah oo Somaliland ay sidaasi ula dhaqmayso. Waxaa inta badan gabdhaha wariyaasha ah xitaa marka la xidho lasoo dayn jiray muddo kooban kadib, balse waxa ay Somaliland haatan sheegtay in Bishaaro Baande, wariyahan haatan xidhan, ay dhibaatooyin kala duwan u geysatay guud ahaan moralka iyo weliba sharafta Somaliland, waa siday hadalka u dhigeen reer Somaliland. Iyo weliba dacwadii lagu soo oogay marka maxkamadda la geeyey, waxaa qaar ka mid a wariyaashu ay sheegeen in qaabka maxkamadda loo geeyey xitaa uu ahaa qaab argagax leh, kaasi oo ciidamo tiro badan iyo weliba guud ahaan in loo diiday in dadku ay halkaasi kala qayb galaan oo ama ciddii wax duubanaysa ama guud ahaan gabadhaasi si gooniya loola hadlo.
Waa ay diideen ciidamada Somaliland, waxaana gaar ahaan kuwa sirdoonku ay sheegeen inaanay marnaba suurtagal ahayn in gabadhaasi ay la hadlaan oo ay halkaasi kula kulmaan weriyaal. Arrintaasi ayaa waxa ay dadka qaar u arkeen in Somaliland ay wax qarinayso, islamarkaana laga cabsi qabo in gabadhaasi dhibaatooyin aad u xoog badan la gaadhsiiyey muddadii ama markii lasoo qabanayay, walow dowladda Ingiriisku aanay wax war ah kasoo saarin oo ku aadan gabadhaasi. Qaar ka mid ah mas-uuliyiinta dowladda Ingiriiska, gaar ahaana safaaradda waddanka Ingiriisku ku leeyahay magaalada Addis Ababa ee xarunta waddanka Itoobiya, ayaa gaadhay magaalada Hargeysa, waxaana halkaasi ay kula kulmeen, sida xoguhu ay nagu soo gaadhayaan, gabadhaasi iyo weliba qoyskeeda iyo mas-uuliyiin ka socota Somaliland. Balse ma jiro wax natiijo ah oo kasoo baxay dhanka Somaliland oo ay dowladda Ingiriisku dooneysay inay gabadhaasi kasoo furfurto. Waa tahay, haatan aan eegno garaadadii magaalada Laascaanood. Qaar ka mid ah ayaa maanta u ambabaxay magaalada Muqdisho ee xarunta Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Halkaasi waxa ay doonayaan inay kula kulmaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba waxaa soo baxaya warar sheegaya in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qorshe u diyaariyey odayaashaasi dhaqanka ama garaadadaasi kasoo ambabaxay magaalada Laascaanood, islamarkaana maanta la filayo inay gaadhaan magaalada Muqdisho. Waxaa guud ahaan la sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo xukuumaddiisaba ay ka wada tashteen wixii laga yeeli lahaa ama guud ahaan ajendihii lala hortegi lahaa odayaashaasi dhaqanka. Waxaana ugu weyn ajendaha dowladda federaalk ee Soomaaliya ay u diyaarisay odayaashaasi in ay kala hadasho sidii loo joojin lahaa dagaalka, xabad joojin dhankoodana ay ugu dhawaaqi lahaayeen sida ugu dhaqsaha badan. Arrintaasi lama oga in ay odayaasha dhaqanku ay qaadan doonaan ama ay la yeeli doonaan dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyagoo horeyba u diiday inay xabad joojin sameeyaan. Somaliland ayaa horey ugu dhawaaqday xabad joojin hal dhinac ah, balse odayaasha dhaqanka iyo guud ahaanba mas-uuliyiinta SSC Khaatumo ayaa arrintaasi ku gacan seedhay. Waxaana dad badan ay ku tilmaameenba in garaadkii ugu weynaa ama guud ahaan inta badan talada iyo maamulka deegaamadaasi ama haatan dagaalka soconaya uu gacantiisa ku jiray Garaad Jaamac Garaad Cali in uu halkaasi ka maqan yahay, islamarkaana laga yaabo in odayaashan dhaqanka iyo weliba garaadada haatan socda wax badan aanay arrintaasi iyagu ka qaban karin ama aanay go-aan qaadan karin. Waxaa loo baahnaa in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay u yeedho, si gaarna ay ugu wacdo Garaad Jaamac Garaad Cali oo isagu ahaa ciddii ku dhawaaqday dagaalka magaalada Laascaanood ka soconaya, islamarkaana dagaal geliyey dhinaca kale ee SSC Khaatumo, walow garaadku sheegay in lasoo weeraray islamarkaana ay isdifaacayeen, ilaa iyo haatan ay isdifaacayaan ciidamada deegaanka ee magaalada Laascaanood u dhashay. Si kastaba xaalku ahaadaba, waxa uu Garaad Jaamac Garaad Cali isagu weli ku baaqaya in uu dagaalku sii socon doono, islamarkaana sida uu madaxweyne Biixiba sheegay in dagaalka ay sii wadi doonaan. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa dhankiisa isaguna waxa uu ku baaqay in dagaalka uu sii socon doono. Hadalla hanjabaada oo aada u adag ayuu isticmaalay hadallo uu jeediyey 18-kii May iyo weliba kadib oo uu la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in dagaalka Laascaanood ay hurinayaan kooxo cadow ah oo huwan uu ku magacaabay madaxweyne Biixi, islamarkaana ay dagaalka dhankooda sii wadi doonaan. Arrintaasi ayaa loo arkayay in ay colaadda sii hurin karayso, islamarkaana labada dhinacba aanay isdhaamin marka la eego haatan dhanka saxaafadda iyo weliba hadallada ay isku marinayaan. Garaad Jaamac Garaad Cali iyo madaxweyne Biixiba hadaladoodu ma ayna kala dhacayn oo waxay ahaayeen labadooduba in ay dagaal ku baaqayaan. Balse dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxa ay dooneysaa in arrintaasi ay dhex gasho oo labada dhinacba haatan lagu qanciyo in xabad joojin ay qaataan. Sidoo kale waxaa xogahana soo gaadhay ay sheegayaan in haatan odayaasha dhaqanka iyo weliba ciidamada SSC Khaatumoba ay diyaar u yihiin ama ay ku qanacsan yihiin in xabad joojin la sameeyo oo dhankooda xabad joojin laga sameeyo. Haatan dagaal toosa oo socdaa ma jiro labada dhinacba, guud ahaan wax dagaala oo haatan dhex maraya oo toos oo foolka foola ma jiro, marka laga reebo marmar ay wax ka dhacayaan meelaha qaar. Sidaasi darteed ma jirto haatan sabab ay u diidi karaan labada dhinacba in xabad joojin ku meel gaadh ah la sameeyo. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, watan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.